Xisbiga mucaaridka Wadani ayaa ku tilmaamay arrin cadaalad darraa ganaaxa lagu soo rogay labada telefishin ee Star iyo Universal TV, lacagtaasi oo dhan 20,000 oo doolarka Maraykanka. Tviyada Star iyo Universal ayaa xukuumadda Somaliland ay muddo hore xidhay. Xogayaha baabulka ee xisbiga mucaaridka Wadani, Cabdilaahi Geeljire, ayaa tilmaamay arrintani arrin lafjab ku ah dowladnimada Somaliland.
Waxaan maanta halkan doonaya kaga hadlo arrinta ku saabsan labada TV ee ay wasaaradda warfaafintu ka soo saartay go'aanka shalayto. Labada TV oo kale ah Star TV iyo Universal. Waxaynu ogeen labada TV in laga joojiyey, wasaaraddu ka joojisay shaqadii ay ka hayeen warbaahinta Somaliland. Waxaa jirtay in la isweydiinayey waxa looga joojiyey waxay ahaayeen. Waxaynu filaynay marka maxkamad la geeyo inaynu ogaano sababta looga joojiyey shaqada waxay tahay, go'aanna laga gaadho. Waxaan xan ahayn kamaynaan maqal waxaa looga joojiyey. Waxa aynu ogeen inay dacwad gudbisay ururka ama uu gudbiyey ururka Solja, ee ururka saxafiyiinta, ururada saxafiyiinta mid ka mid ah, oo ay maxkamadda sare u gudbiyeen. Waxaynu ogaanay in maxkamaddii sare nasiib darro ay dib ugu celisay wasaaraddii ay ka soo dacwoonayeen, ay yidhaaheen iyagii dib ugu noqdo, oo runtii aynaan fahmin qof qof ama hay'ad hay'ad ka dacwoonaysa oo la yidhaha iyadii ku noqo halkii looga garqaadi lahaa ama go'aan kaloo madax bannaan laga gaari lahaa, iyadii lagu celiyey. Innagoo intaasoo dhan isweydiinayna ayaa waxaa soo baxay go'aan wasaaraddii ka soo baxay shalayto oo ah ganaax 20,000 oo doolara in labadii TV la saaro, oo ku salaysan wadatashi aqoon-yahan iyo kulan wasaaradda gudaheeda iyo go'aankii maxkamadda ee ahaa wasaaraddii aad ka cabanayseen ku noqda, saddexdaa qodob ku salaysan. Waxaa kaloo go'aanka ku jiray inay u soo diyaargaroobaan labada TV heshiis cusub oo ay la galaan wasaaradda, iyadoo kii hore wax ku dhacay iyo liisinkii hore wax ku dhacay aan la sheegin, waynaa weli ka fahansanayn waxa loo kasalgeliyay. Arrintu markay sidaa tahay, marka ugu horeysa arrintaasi waa arrin noogu muuqata inay qaldan tahay, waana arrin cadaalad darro u muuqanaysa, haddaanay ahaynba u muuqanaysa cadaalad darro. Waxaa laga hadlayaana ma aha arrin siyaasadeed, ma aha arrin meel hoose laga eegi karo. Arrinkana waa arrin ku fadhiya oo saameyn ku yeelanaya dowladnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya dadnimadeenna, waa arrin saameyn ku yeelanaya diinta, waayo cadaalad baa ku jirta. Wasaaraddu waynu ognahay, iyada laguma haysto maamulka, laguma haysto inay hagto, laguma haysto inay qaranka mas'uul uga tahay inay ka ilaaliso wixii hadimaa, laakiin waxaa xaq loogu leeyahay inay muujiso oo ay caddayso dadka ay mas'uulka uga tahay, u caddayso shaqaday qabanayso iyo cidday wax ku soo oogeyso Waxay sababtu tahay si aynu xaqa u ogaano, waayo xaqa iyaguna way u baahan yihiin in lagu taageero, dadka loo adeegayaana way u baahan yihiin in xaqa la mariyo. Sidaasay hore ugu maraysaa dowladnimadeennu, sidaasay saameyn u yeelanaysaa dowladnimadeennu. Haddii maalinba qofka kursiga fadhiya uu u adeegsado dareenkiisa dadka u adeegayo, waxay noqonaysaa saameyn taban bay ku yeelanaysaa qarannimada. Waxaa kaloo jirta waxa marnaba aan meel lagu soo qaadin xeerarka loo cuskanayo ganaaxyada, xeerarka loo cuskanayo in kii hore la kasalgareeyey heshiiskii hore ama liisankii hore, xeerarka muujinaya in dollar la isku ganaaxo, inagoo ganaaxyadeenna aynu ognahay dee aynu leenahay lacag Somaliland la yidhaah oo ay xukuumaddu ku dhaqanto. Waxaasoo dhan xeerarka loo cuskanayana lama sheegin. Sidaa daraaddeed arrintu way ka badan tahay cambaarayn. Waxaynu u barannay arrintaa waanu cambaaraynaynaa iyo dabeedna in la iska ilaabo. Arrintu cambaarayn maaha. Arrintu waxa weeye arrin qallooc gelaya dowladnimadeenna, waa qallooc gelaya wada shaqaynta hay-adaha dalku leeyahay, ama gaar ha loo lahaado ama ajanabi ha lahaado ama xukuumaddu ha lahaatee, qallooc gelaya weeye. Qalloocyadaas hadday galaana danad way taabanayaan, sharci bay taabanayaan, waxay xumaynayaan jawiga lagu wada shaqeeyo ama uu dalka hore ugu maro. Marka ma aha in arrin loo eego uun arrintaasi way qaldanayd, waanu cambaaraynay, dabeedna waanu ka xunnahay. Maaha arrintaas sida. Arrintaas waxay u baahan tahay dadka aynu xukuumadda inoo shaqaynaysa ee aynu doorannay, waajibkeedu waxa weeye inay wax inoo hagaajiso. Waajibkeedu waxa weeye wixii aynu fahmi weyne ee ay gacanta ku haysa inay inoo sharaxdo, maaha inay dusha iyadu ay waxay doonto ka samayso. Beryahan waxaa inagu soo kordhay oo dowladnimadeena ku soo kordhay waxaa la yidhaha meel sare, meel saraa laga haystaa. Meeshaa sare haddaad weydiiso waa tidhaa ma madaxtooyada laguu sheegi maayo, maaha ma xafiis aynaan garanaynba, ma dad meel fadhiya oo aynaan garanaynba. Meeshaa sare laga haystaa waxay tahay ee ama dad la xidhay xafiiskaa tagto anigu okay wey arrinteedu, laakiin meel saraa laga haystaa. Ee meeshaa sare aynagu soo kordhay, meeshaa sarena inama anfacdo. Waxaynu u baahanahay inaynu kuwa meel sare joogana aynaan dulmin oo iyagoon waxba ogeyn, inaanay ogeyn baaba laga yaabaa kuwa meesha sare la sheegaya, taana loo tilmaami maayo. Waa dhaqan cusub oo imika inagu soo baxay.